Shirkan jaraa'id ay qabteen mid ka mida beelaha deegaanka ku ah degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxay ujeedadiisu daarneed mid ay kaga soo horjeesteen xilka qaadistii iyo magacaabistii lagu sameeyey mas-uuliyiinta degmada Xariirad. Waxgaradkan ayaa waxa ay sheegeen in aragti midaysan ay ka qaateen xilka qaadista xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Xariirad, waxayna si wada jira ay ku dhawaaqeen inay marnaba ay aqbali doonin go-aankaasi, iyagoona ku eedeeyeen in xilka qaadista mas-uulkaasi uu ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxgaradka, odayaasha, dhalinyaradaasi oo fariin u diray xukuumadda Somaliland ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Dhibaatada dhacaysa maanta, dhibaatada ka dhacda Xariirad, mana oggolaan doono xoghaye la xil loo tiriyo, mana oggolaan doono, oggolaanna mayno, dibna kama oggolaan doono. Waxaan leenahay xukuumaddu, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumadduba ha u foorarsataa arrinta.
Guddoomiyaha gandaha Dudub Cismaan, inankii madfuuca uu madaxa Tugaraaqa uu kaga gooyey, kii la dhashay ee joogay Xariirad ee xoghaye ka ahaa ee carruurtii ka hadhay ha dhaqaaleeya aan lahayn, Saylici inanku adeerka waaba ku soo qoray. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ku wargelinayaa tallaabadaha uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka, hadduu sida ugu dhaqsa badan wax uga qabani waayo.
Annagu ma oggolin, diyaarna uma nihin xooghayntan halkan jooga ee ku qoran ee ninka reer Dudub Cusmaan uu ku qoran yahay uu ka shaqeeyo inan kale in lagu soo qoro oo weliba Saylic ku soo in adeerkii u soo diray. Annagu raalli kama yihin madaxweyne, mana yeelayno, mana wixii halka ka dhexana adaa madaxweyne ku-xigeen ka mas-uula.
Madaxweyne ku-xigeen, annagu waxaan u aragnaa inaad adahayn madaxweyne ku-xigeen noo dhexa, madaxweyne ku-xigeen noo xaq sooraya, madaxweyne ku-xigeen Samaroon hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeen cadkay Samaroon leeyihiin soo ridaya. Laakiin waxaan u aragnaa maanta oon aqoonsannay inaad tahay aw kugu fillaan waayey Gadabuursaa, kugu fillaan waayo ay kugu fillaatay jifadaad ka soo jeeddaa. Waxaan leenahay jifadaad ka soo jeeddaa ee Bahabar Celi waa tolkaya, waa dadaan jecel lahay, waa dadaan walaalanahay, marnaba meel kelkeli tegi mayna, waa wala joogaynaa.
Maanta Somaliland cid lagu caburiyay ma taalla maanta. Madaxweyne, Somaliland waan wada lahayn, kuwii aasaasay baan ka mid ahayn ee lugaha u taagay. Inamadayadii baa ayaa ku dhimanaya Tukaraq iyo meel kasta ku dhimanaya. Qaar baa ilaa imika naga maqan oo rag iyo ruuq meel ay joogaan aanaan hayn. Waxa weeyaan maanta waxaa la yidhi halkii ugu dambaysay waxay noqotay xoogayihii Xariirad buu noqday. Xoogayihii Xariirad wuxuu madaxweyne ku-xigeenku noo quri, wuxuu yidhi in adeerkaa la geeyo, ninkaa la geynaya ee meesha laga qaaday iyo ninka ku dhashay ku dhintay Tukaraq maalinta dhaweyto waa walaalo.
Waxaan la qabaa dareenkaa odayaasheedu ay qabaan, waxaana naga go'an halka ay noo diraan iyo meesha ay ku dhaqaaqa yidhaahdaan inaan ku dhaqaaqanno. Midda kale, daraad ku dhintay maalinta dhaweyd Tukaraq ku dhintay walaalkii laga qaaday xogayaha, Allah u naxariisto. Wax xil wareejin la yidhaahdo ma jirto ka dhacday.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.